Halkan waxaan kasoo jeedinayaa warmartiyeedkii ay soo saareen shirkii u socday haweenka Puntland muddada saddexda beri ahaa ee ka socday magaalada Garoowe. Warmurtiyeed shirweynaha labaad ee haweenweynaha Puntland oo ka qabsoomay caasimadda Puntland ee Garoowe intii u dhexaysay 28 ilaa 30-ka Nofembar 2022, waxaa kasoo qaybgalay haweenka qaybahooda kala duwan oo isaga kala yimaada sagaalka gobol ee Puntland. Shirweynaha oo muddadii uu socday si qoto dheer looga falanqeynaya caqabadaha, fursadaha iyo waxyaalaha hortabinta u leh horumarinta iyo midnimada haweenka Puntland. Doodo iyo falanqeyn dheer kadib, shirweynaha wuxuu soo saaray warmurtiyeedkan soo socda. Shirweynuhu wuxuu aada ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni doorka shariifka ah oo ka qaatay horumarinta haweenka Puntland iyo mudnaansiinta haweenka dhanka ka qaybgalka siyaasadda dalka. Shirweynuhu waxa uu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka Puntland Doctor Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed dadaalka iyo hogaaminta wanaagsan, uqareemida iyo garab istaagga ay markasta diyaar ula tahay haweenka Puntland. Shirweynaha waxa uu cod dheer ku taageerayaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dhowaan loo madlan yahay, waxaana uu arkaa fursad weyn oo kor u qaadaysa haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka. Shirweynaha waxa uu uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo guddiga kumeel gaarka ah ee TPEC iyo urur siyaasadeedka sida weyn ay uga qayb qaateen sii deynta haweenka doorashada horudhaca ah ee degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn. Shirweynaha waxa uu cod dheer uga soo jeedinayaa dowladda Puntland, guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka TPEC, ururada siyaasadda in ay si laba jibaaraan kor u qaadidda ka qaybgalka haweenka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan qorsheysan. Shirweynaha waxa uu si adag u difaacaya una taageeraya in doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota lagu galo hanaanka liiska xiran, lana meel mariyo in saddexdii kursi oo kastaba uu mid haween noqdo. Ugu dambeyntii, shirweynaha wuxuu haweenka Puntland u soo jeedinayaa in ay ku biiraan urur siyaasadeedka uguna diyaargaroobaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha si mug iyo miisaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.